Dowladda waxaan uga fadhinaa, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee dowladda iyada matasho ay meesha u fadhido, inay u keento xal nabadeen ah, amniga magaaladoo la sugo, shicibka oo xaq lagu sooro, dowladda dadka u shaqeeyo noogu soo sareeyo oo qofkii dembi gala dembigiisa ama shaqadiisa kasoo bixi waayo dembiga lagu qaado. Dowladda waxaa looga baahan yahay iyo shacabkeeda inay isla shaqeeyaan. Hadday dowlad iyo shacab wada soconin, shacabna meel ma gaaro, dowladna meel ma gaarto. Inay shacabka iyo dowladeeda isdhegaystaan, wada socdaan, ee wadanka iyaga ilaashadaan. Like World War Threegii oo France iyo Jarmalka, dadkii wadankooda ilaashanaya waxay Jarmalka ilaashanaya waa shicibka. Qofkii soo gala sheegayay, qofkii qaldan sheegayay, hadday wax jiraan sheegaya waa shicibka. Laakiin shicibkana dowladda way maqlaysay, qofka shicibka dowladda way dhageysanaysay. Marka dowladda waxaan ka rabnaa inay shicibkeeda dhageysato, wax kastoo jirana ay shicibkeeda ka qaybgeliso. Ururada haweenka, hooyooyinka waa hooyooyinka horta wax kasta oo wadanka jiro og, aadna ayaga ay u qusayso, because hooyo always iyadaa dhib hadduu soo dhaco dhibka gaaraa, hadday wax jiraan waxa gaaraa, fikirka iyadaa leh. Haddii hooyada laga qaybgelin lahaa, haweenka laga qaybgelin lahaa talada wadanka, ama nabadeyn ha noqoto ama dib u heshiisiin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, laga qaybgelin lahaa, waxay ila tahay wadanka dhibaato badan ma galayn. Dhibka hadda jiro waxaa waaye garabkii haweenka meesha ka maqan. Dowladda waxaa u malaysaa ragga kaligood inay tashtaan, ee urur haween waxba u sheegin, urur dhalinyaro gabdhaha waxba u sheegin, haweenkaba aysan wargelinin. Xamsa ra-iisul wasaaraha waxaa horyaala waxyaabo badan. Wadanka abaar aada u ba'an oo culus yaa ka jirta, jidadkii biyaa fadhiya, meel la mara ma laha. Waxaan ku leeyahay ammaankii sidoo kale. Waxaan Xamsa hortaalla waxay tahay waxyaabahaas oo dhan siduu u xallin lahaa, alwaystana xaqa ay u soori lahaayeen, because haddiisan xaq meesha aysan jirin, cadaalad aysan jirin, meesha wax soconaya ma jirto. Waa inay cadaalad jirtaa, waa in ninkii qalad galaa, kan u weyn iyo kan u yar qalad galaa, qaladkiisa lagu qaadi karo. Waa inay jirtaa maxkamad dadka madaxda ah la horkeeni karo oo dembigooda ku qaadi karta, because haddii dadkii u sareeyey wadanka ay iyaga isbidaan inaan iyaga waxba laga qaadi karin, wax hagaagaya ma jirto. Marka waxaan leenahay, haddaan haweenkii nahay, waxaan leenahay cadaalad ha la helo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaa kow faras cadaalad. Hadday cadaalad jirin waxba ma soconayso. Run sheegna waa ugu baaqaa, because siyaasiyiinta annaga waxaan ku baranay been markasta inay wax sheegaan ay wixii ka dhabaynin. Waxaan uga baahannahay wax qabasho la taaban karo, because Xasan Sheekhna waa nin experience leh, og madaxweynaha wadanka wuxuu u baahan yahay iyo wixii ka maqan iyo meeshuu ka qasan yahay wuu ogyahay. Marka ra-iisul wasaarahana waa Xasan Sheekh. Waxaan leenahay wax kasta oo qaldan way ogyihiin, ha saxaan. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haystana waxaan leeyahay wax weyn ha laga qabto. Magaaladii hadda Banaadir waa ujeedaa, mootooyinkii meel la kala mara ma laha. Taas amni darrada xataa way keenaysaa, because mootooyinkii afkaa laysku wada hayaa, baabuurtii afkaa laysku wada hayaa, jidkii meel la kala maraayo malaha. Marka hadday saas jirto, sidee ammaan loo sugaa? Horta kow controlba ma jiro. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo shicibka Soomaaliyeedba waxaa ka maqan foojignaan. Marna hadday foojignaan maqan tahay, Aysan jirin, aadan dhahaynin gurigan anaa iska leh, maxaa igu imaan kara aadan dhahaynin, dhibka wuu wax joogsanaya ma jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.